Wax alla wixii drugs ka gala ee waxbarashada ka hadha ee waxbarashada ka dhaca, nisbada ugu weyn waa reeraha dumay caruurtooda baa la yidhahdaa. Reeraha dumay caruurtooda kama hadlayo mid iyo laba iyo saddex iyo kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa markii numbers markii laga hadlayo. Ma aha waxaan ka hadlayo magaaladan, ma aha waxaan ka hadlayo Sweden, waxaan ka hadlayo waa caalamiyan. Waxaa la yidhahdaa furiinka lamaanaha, waxaa la yucaanuuna min altalaaqi akthara mima yucaaniihi alabawaan. Waxaa la yidhahdaa dhibka ilmuhu ay ka dareemayaan, dhibka soo gaadhaya caruurta, mid 100 jeer ka badan labadii isqabtay dhibkay dareemayaan ka badan baa markaa ilmaha soo gaadha. Saan sheegnay, ayagu muhiimadoodu ma aha maxaa laysku furay iyo yaa gardaraa. Ayagu muhiimadoodu ma aha. Ayaga muhiimadoodu waa maxay? Waa inay waayeen maxay? Lamaanihii inay waayeen, shucuurtii inay waayeen aabbanimo iyo raxmaddii hooyanimo. Oo waa maxay? Hadduu aabbuhu haystana aabbanimadii iyo qudwadii iyo shaksiyadii iyo diyaarintii wiilka loo diyaarin lahaa inuu berri noqdo aabbo mas-uula, inuu noqdo oo uu kaga daydo cibaadadii, oo uu kaga daydo shaqadii, oo uu kaga daydo maamulkii oo dhanba meesha ka baxaya. Hadday hooyadu aabbuhu carruurta hayana, haddee naxariistii hooyadoo dhanba meesha ka maqan. Idan daxyada yaa mar walba haya? Hooyadii, ilmihii wey. Marra aabbihii bay la'yihiin, marra hooyadii ayay la'yihiin caruurtu. Marka dhibkaas wuxuu ku keenaa qalaq. Xataa waxaa lasoo xaqiijiyey oo statistics dhaba oo caalami ah, laba lamaanaha isjecel caruurta ka soo dhexbaxda inay ka fahma badan yihiin caruur reeraha dumay caruurtooda. Waana garan karnaayo, aabbiyo hooye isku faraxsan caruur faraxsan bay soo saaraan. Hooye iyo aabbo isku murugaysanna haddii caruur murugaysan bay soo saaraan. Ilmo caawana aabbihii ka fikiraya ama hooyadii ka fikiraya ama hadal dhaawacaya dhegaysanaya, fahamkiisu intee buu la ekaanaya? Taasi waa statistics saxa waaye oo caalami ah. Mid kale idii hayaa: wax alla wixii drugs ka gala ee waxbarashada ka hadha ee waxbarashada ka dhaca, nisbada ugu weyn waa reeraha dumay caruurtooda baa la yidhahdaa. Reeraha dumay caruurtooda kama hadlayo mid iyo laba iyo saddex iyo kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa markii numbers markii laga hadlayo. Ma aha waxaan ka hadlayo magaaladan, ma aha waxaan ka hadlayo Sweden, waxaan ka hadlayo waa caalamiyan. Yacni buxuusta laga sameeyo mawduuca noocana arrintuu qiraya baa noocaasa. 70% caruurta derbi jiifka noqota, 70% caruurta waxbarashada ka cararta, 70% caruurta drugs-ka gada waxay noqdeen caruuraha ay reerahooda dumeen, gaal iyo muslimba, maaha muslimiin oo keliya. Amaa reeraha caruurteedu ay degan yihiin, reerkoodu degan yahay, hooyo iyo aabbo hadduu wax dhex mara xataa qaacido ay u tahay gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Reerahaasi inta badan caruurahoodu markaa way badbaadaan. Dardaarankaygu marka muxuu yahay? Haddaan khatarta intaa dhan aragnay, dardaarankaygu waxaa weeye: inta ishaysataay ul iyo diirkeed isku sii noqda, idinkoo u danaynaya caruurtiina. Marar badan waxaa isku qasma qofku waxa uu u danaynayo abuu garan waayaa. Warheedhe, dalkaagii ma joogtid, meel ay diintaadii aamin kugu tahay ma joogtid. Meelaha waxyaabaha ugu badan ee maanta markii meelo la tago na loogu yeedho waa mawduuca ilxaadka, diin la'aanta, qowmuluudnimada, shubuhaadka iyo shukuugta dhallinyarada maskaxdooda ka buuxa. Wax la soo koobi kara maaha. War xaaladaasaanu ku jirnaa maanta. Hiil buu u baahan yahay ilmahaagu. Hiil ma taqaanaan? Ilmahaagu hiil buu maanta kaaga baahan yahay. Tura hiilkaa muxuu yahay?
Waa inaad labadiina lamaanahan isku dheganaataan, isku dheganaataan, dantiinna aad garataan, carruurta u danaysaan, shahwadiinna ka tagtaan, aad ka tagtaan maxay waxyaabaha idinka xaggiina aad ka tagtaan, ilmaha dartoodna aad oga tagtaan. Aniga middaa horta waa dardaarankayga koowaad. Waa qolada ishaysata baan sheegayaa inay ol iyo diirka isku sii noqdaan. Qolada gebiga ka laalaada, gebi halkaasaan ka wadaa, halkaasaan ka wadaa gebi. Qolyaha gebiga ka laalaado dib u soo noqda. Haddaad dib u soo noqotaan istiqraar baad helaysaan. Haddaad soo noqon weydaanna way dhib yarta inaad dhacdaan. Haddaad dhacdaanna natiijada waad garanaysaan, waa tantaan ka soo sheekaynay. Waad dhiman adiga, aakhirana su'aalo badan baa kugu yaala. Ma u sabri kartay xaaskaaga, ninkaaga ma u sabri kartay adigoo duruufta qadarinaya? Su-aasha inaan la isweydiinaynin ha u malaynina. Waa qolada derbiga ka laalaada. Waxaan rajaynayaa inay muxaadaradan daawo idiin noqoto oo caawa aad wada fadhiisataan oo intaad meel cidlaa wada fadhiisataan inaad dhahdaan maxaa naga khaldan. Hal ogaada, shay markii la doonayo inuu hormaro mutaabaca lagu sameeyaa. Mutaabaca maxaan ka wadaa? Hadda tijaaraad leedahay, tijaarada aad leedahay haddaadan la soconin waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo khasaarada aad la kulmayso haddaadan la soconin oo sanadkii xisaab xirkeeda ayna kuu caddayn. Maa labadii waan dukaan ku mithaaliyey. Dukaan baad leedahay, dukaanka ama maqaaxida waxaad ku qasban tahay inaad ogaato maanta maxaa soo xarooday oo soo galay, wixii maanta lagu soo adeegay iyo wixii soo galay maxaa markii la kala gooyo bishu markay dhammaato maxaa faa'iida. Hadday badato bishu markay dhammaato, hadday badato wixii kharashahoo galay, mushaarka la bixiyey, wixii lagu soo adeegay, korontadii iyo biyihii iyo waardiyihii, markay intaa markii la isku daro ay boqolkiiba noqoto 70, waxaad faa'iidaynayn waxba ka jirin, dukaanka waa inaad xidho dee, maqaaxida waa inaad xidho, ma soconayso. Laakiin hadday faa'iido jirto waa sii furaanaysaa, haba yaraata faa'iidoy. Ma waxaan ka liidanaa nin dukaanle ah? Ma waxaan ka liidanaa lacagtan iyo waraqdan iyo businessman nin ah miyaan ka liidanaa? Guryaheennu waa inuu xisaabtan jiro. Oo maxaa dhacay? Waxa la istismaarsanayo waa wixii ugu qiimo badnaa oo bini aadam oo dad ah. Waa inaad adiga xaaskaaga dhahdaan maxaa naga hadlaysan oon hagaajisanaa, maxaa noo wanaagsan oon hormarinaa. Aniga haddaan ninkii ahay maxaad iga tabanaysaa? Ma jiraa waxaad isleedahay inaan saxo ayaa habboon? Maxaad u cabsani? Miyaad is liiday? Ma liiditaan baad dareemaysaa? Haddaad saas xaaskaa ku dhahdo, ma inaad liidataad u aragtaa? Maya wallaahi, way kusii jeclaanaysaaba gabadhu. Inay gabadhu intay ninkeeda u timaaday dhahdo yaa zawji alghaali, haddee rag ba adaan kaala soo dhexbaxay, maxaad iga sixi lahayd? Noloshayda maanta adaa yaqaan, hooyada iyo aabbahay adaa maanta iga yaqaan. Maxaan bedelaa noloshayda? Hadalka xaggiisa maxaan bedelaa? Oo ficilka xaggiisa maxaan bedelaa? Oo dhaqanka xaggiisa maxaan bedelaa? Ii sheeg waxaad dhibsanaysa, waan kaa bedelayahay, adaa maanta muhiim ii ah. Hadduusan xisaabtan kaa jirin oo nin walba saan sheegay isla quman yahay, waxbaa naga dumaya, waxba nooma hagaagayaan.